Halkan aanu ku sugannahay waa goobtii labaad ee guud ahaan Afrika ay diyaaradii duqayso, waana halkii uu Sayid Maxamed Cabdulle Xasan soo degay markii ay diyaaraduhu kusoo duqeeyeen qalcaddii Taleex ee uu deganaa, waana deegaanka Midhisho ee gobolka Sanaag.
Sanadku markuu ahaa 1919-kii ayaa la sheegaa in sayidka halkan lagu duqeeyey, waana markii uu tirinayay gabaygii ahaa: "Coomaadi duulayay Cadan ka keeneene, cirkii iyo dhulkiibaa isqabsaday cararaqdeedii, adiguba caqlaa leedahay, carar maxaa dhaama." Waana markii uu ka kicitimayey guud ahaan gobolada bariga iyo gobolka Sanaag ee u wareegayay halkaas iyo Imey.
Halkan waxa weeye boqcadihii ugu dambeeyey ee Sayid Maxamed Cabdulle Xasan uu deganaa. Boqcadahan waxa weeye boqcaddii labaad, tii saddexaadna waxay ahayd meesha la yidhaahdo Xeela. Halkii ugu dambeysay uu gobolka Sanaag ka tegeyna Xeelay ahayd. Halkan Midhisho, halkan waxay ahayd gurigiisii qaaska ahaa. Muddo sanad aan gaadhayn buuna deganaa Midhisho, sida kolba warku nagu soo gaadhay ama odayadii hore aanu ka soo gaadhnay ee awowayaasha ee ahaa heer Midhishoodka ahaa, halkan inaanu sanad ka badan. Sanadkaa kabacdina wuxuu u guuray meesha la yidhaahdo Xeela. Markii halka lagu duqeeyey, diyaaraduu ku duqeeyeen, waxa la sheegaa oo taariikhdu warisaa oo odayadii hore noo sheegeen in islaamihiisii islaan ka mida ay halkan ku dhimatay duqayntan. Haddan waxaanu taagannahay boqcadii ugu waaweynaa oo Soomaalidu waxay tahdaa dhagaxa marka laysku xidhxidho, hal biti, laba shaale, saddex shaale. Tanu saddex shaalena waa dhaaftay, afar shaalena waa dhaaftay. Toddoba safadood oo dhagaxa weeye oo loogu talagalay dufaaca, ama xabad ha ahaato ama waran ha ahaato ama wax kasta oo soo meerara. Haddeer halkan waa aragnaa, qalcaddaas waa qalcaddii dufaaca, qalcaddan waa qalcaddii ugu dambaysay ee uu xaajigu deganaa. Waxaadna dareemi kartaa taxadarka sida looga taxadiray taariikhda ama looga taxadiray ilaalintiisa. Duqayntu hadday dhacday, isagu waa baxay, Xeeluu gaadhay.
Marka intaanad intaa u gelin, bal sidii halkan loo duqeeyey iyo diyaaraduhu xilligay duqeeyeen iyo xilligaas maxaa nooga sheegi kartaa?
Wallaahi horta meeshii koowaad ee diyaaradda Afrika duqayso waxay ahayd Taleex. Tanuna tii labaad bay ahayd.
Halkani waa halkii labaad.
Waa halkii labaad ee diyaarad duqayso. Inagu dee kolba xogogaal maahan, laakiinse sida taariikhda laga soo wariyey ama odayadii aanu ka soo gaadhnay hore ee heer Midhishoodka ahaa, weliba gaar u ahaa, waxay noo sheegeen inay booskanu booskii labaad yahay. Weliba ay ku dhimatay islaantiisii, xaasaskiisii xaas ka mid a Sayid Maxamed Cabdulle Xasan. Rag badanina kolba wax ku gaadheen. Maalinta halkaa laga duqeeyey waa ka tegey, Xeeluu tegey. Marka Taleex hadduu ka soo wareegay ilaa inta Midhisho u soo socday, waa ka gabayga tirinaya: "Coomadayaal duulaya Cadan ka keeneene, cirka iyo dhulka isqabsaday cadhaadhaqdoodii, adiguba caqdigaad leedahay, carar maxaa dhaa." Marka hawshu cararka markuu odaygu marayey waa tii labaad. Tii saddexaadna Xeela waxba kama dhisin, waayo jaaniskaasba muu helin. Marka iyadana waa u geelaynaa, laakiin dhulkan waxa weeye buqcadihii ugu adkaa ee ugu talagalay inaan laga saarin. Dee cirna wax kamuu filan, dhul buu ka filaayey. Marka dee qadartaasaa dhacday, marka saasoo kale ahayd.
Waay, markii koowaad Taleex baa lasoo duqeeyey, kadibna wuu ka yimi oo halkan uu yimi. Ma horey ugu sii dhisnayd mise markuu halkan yimi buu dhistay?
Mayte, ninkan ciidan buu watay kumanaana. Waxaan maalin baa lagu dhisay ama gelin baa lagu dhisi jiray. Guri waxaanuu maaragtay.
Guriganina wuxuu ka kooban yahay waa deyr wareegsan.
Waa deyr wareegsan.
Iyo gurigii Marka kani waa kii uu
iyo gurigii dhexda. Kan waa kii de qolka gaarka u ahaa.
Qolkii gaarka u ahaa uu deganaa.
Masaajidkiina waa taa gaarka u ahaa loogu talagalay.
Masaajidka.
Gurigan ma wuxuu ka samaysan yahay dhagax iyo dhoobo?
Maye, waagii hore dee haddeer waad arki kartaa sida uu yahay. Dhoobaa la samaynayaa, dhagaxna waa la saarayaa. Halkanaad ka eeganaysa waaba tan dee dhoobadii.
Waa dhoobadii wataas.
Ha, dhoobadiina waa taas.
Waa ciiddaasa waxay u ahayd.
Ciiddaasaa sibidh u ahayd. Sibidh kale iyo nuurad laysku shiilona waaba jirtayoo. Waa ta halkaa kaaga muuqato cagdhigga waxa la odhan jiray ama daaraha sida in loo cagdhigo. Halkaa yar ku qabo daaraha sida loo cagdhigo. Waad aragtaa qolka gaarkaa buu ahaa. Marka dee dhulku gurigu waa dumay, jaranjarooyin buu lahaa, dhul laga soo fuuluu lahaa, waa dumay. Halkan waxaa idiin muuqataa, halkan waa qalcad, deerkuna waa qalcad. Halkan wadaadkaa loogu talagalay inuu ku tukado haddii colaadi socoto, inaanu debad u bixin ee gabaadkiisu ku dhex tukado. Marka waad dareemi kartaa guriga siduu u dhisan yahay, dhexda, hareeraha masaajidka, soo ma fahmin? Halkan waa sayidku inuu halkaas ku tukado.
Marka dhibaato timaado, masaajidkan waa ka yar yahay, masaajid weyn maaha, waa hal shaqsi inta loogu talagalay, waa idiin muuqataa. Xaggana wax kama sii xigaan oo dee meel la safto maaha. Marka guriga xaajiga masaajidkiisii oo ugu dhex yaalla weeye.
weeye
Marka wax intaasaa dareemi kartaa.
Waay, bal waxaan doonaynaa iminka inaan isla aragno gurigu qaradiisa iyo intuu ka kooban yahay.
Waxaad aragtaa qarada uu leeyahay. Waa 2 mitir.
Waxaasoo dhan deyrkiiba.
Waa 2 mitir. Waa bilaa xijaabkii sayidka loogu talagalay inaan loo gelin. Eriyadan dushanna waxaa ahaa meel la yado taallo ilaalo iyo guryo kaloo ciidanku degan yahay. Marka taalla daantaa ku taallay oo dhagaxeedii la gurtay.
Buurta dhinaceeda kale.
Haa. Iyo mid halkaa ka taalla oo heer milishoodku taalla ilaalaan u naqaan. Oo waardiyaha fuuli jiray. Sida odaryada hore naga soo gaadheen. Marka waxaad dareemaysaa qarada ay leedahay. Haddeer qoriga madfacu ma kareen, mid jirana ma kareen. Waagii horena dee hadda wax kasta waa jireen. Haddii dhagax lagu dagaalamo, haddii qoryo lagu dagaalamo, halkaa cidi sooma geli karto. Marka waxaad ka dareemaysaa dadka haddeer iyo dad u dhow toonna inaanay dhisan wax noocan ah.
Ha, marka qaab difaac oo gaara oo uu sayidku u dhisan jiray bay ahayd.
Waa qaab uu meel ka soo waariday, meesha uu ka soo waariday. Taleex lafteedu saasay isu saaran tahay.
Waay, gurigan aynu hadda dhex taagannahay, intan ma dayrkiibaa mise korkay ka wada dhisnay?
Intan waa intii difaaca loo odhan jiray. Xijaabka.
Balaa xijaabkii.
Bilaa xijaabka. Gurigii waa gurigii xaajiga, waa kan, waa nuuradaysan yahay. Waad aragtay sibidhkaa lala dhacay. Hadda ma garatay? Markii dambena waa la dumiyey.
Isagu korkuu ka dadnaa.
Waa kullig waa ka dadnaa, kuwanaa dad lahaa. Dadkaasaa markii uu iska baabeen, qoryihii bay iska xaabaysteen.
Waay, xilligaasi ay diyaaraddu duqaysay gurigan, maxaad maqashay in dhibaato intee leg ay u geysatay diyaaradda?
Wallaahi kolba cid badan kuma dhiman. Laakiin waxaa naloo sheegay islaan xaasaskiisii ka mida inay ku dhimatay. Warka sidaanu ku soo gaadhay kolba.
Waay, duqayntaasi laakiin ay halkan diyaaradda ku dhufatay, gurigu waa dumay.
Waxay ku dhufatoo kale iyana meel halkan oo dhinacayna naga xigta, guri kale, guryo kale, guri kale weyn oo dhinacay naga xiga. Iyagana waa ku dhufatay. Marka halkan adigu sayidku dee wax badan ba muu deganayn. 2 bilood buu deganaa. Waxaanaynu dhagax aragnay iyo waxaanaynu buqcad aragnayna, sayidku meeshuu tego waxa laga yaabaa maalin ama gelin baa lagu dhisi jiray. Intaasoo kun oo ciidan oo farsamo yaqaanaa la socday.
Aad iyo aad.
Marka waa aragtaan awoodda iyo intuu leegyahay gurigaasu.
Diyaaradda halkan duqaynaysay xaggee bay ka soo kacday sida taariikhdu sheegto?
Wallaahi diyaaradu Ingiriis baa lahaa. Innaguna garoon caalami oo wax la yidhahdo garoonba inooma dhisnay.
Waay, gabaygiisana waa kan ku sheegaya Cadan.
Isagu dadku xoogaa nin xarxariifu ahaa. Wuxuu u sheegaya in iska coomaada yihiin waxanu. Coomaadahanuna wiciyaayo. Markuu leeyahay coomaada duulaya Cadan ka keeneen.
Cirka iyo
cirka iyo dhulkiiba isqabsaday cadhadhaqdoodii. Adiguba caqlaad leedahay, carar maxaa dhaama? Waxaad dareemaysaa inuu dadka dhiiri gelinayey oo diidayey dadkanu inay waxan bila u arkaan. Marka dadka waxay waa iska coomaadayaal ciyaaye, waxaas inaga daayay, iyaga inagu xaaraaye. Marka kolbaa hawshaa dhinac Cabdulle Xasan aad bay u dheeray.
Nin xaar baa laga dhigay.
Nin caqli badanna waa ahaa. Marka dambe ay ugu dambeysay xeeluu ka baxay gobolka Sanaag, xeele ugu dambeysay.
Xeela intay leeg bay inoo jirtaa?
Xeelo waa mari karnaa.
Halkan markaynu taaganay ilaa imse kilomitir bay inoo jirtaa qiyaas Ilaa 23 kilomitir, aad iyo aad.
adigu ilaa 23. Marka laakiin toos loo socdo wey, laakiin wadda yaroo halkan aynu marayna inagu aad inooguma fogaanayso.
Taariikhdu halkan la duqaynayey goormay ku beegan tahay?
Wallaahi wax la waa 19-kii.
Waxa weeye waa 1919.
Ha. Waa waktigaas 19-kii inay ahayd baan jeclahay.
Marka halkan markuu ka guuray, xagee buu u guuray markuu gobolka Sanaag ka guuray sayidku?
Halkan hadduu ka guuray, xeeluu tegey. Xeelena waa ka guuray. Waa marka ciidanka dhulka loo soo saaray. Wuxuu xoolo lahaa, wuxuu farda lahaa, horta midhishuu kaga tegey. Midhisho halkana buu kaga tegey. Xeelo markuu tegey, awood badan ma samayna. Godka Xeela meel la yidhaahdo oo godka haddaad gudihiisa gashid aanad dhammaanayn, meelu ku dhammaado la aqoon, buu guri ka dhigtay. Markii dambena waa ka carar oo ka baxay meesha. Dhagaxan halkan yaalla inaanu la mid ahayn dhagaxa kale ee dhulkaa saaran. Waa caddaan dhagaxaasu, kanuna waa madow. Waxaad mooddaa baaruuddii diyaaradda inay ka muuqato.
Diyaaraddii duqaysay.
Diyaaraddii duqeeyey. Marka waxaad arki kartaa eriyadan oo dhan inay la mid tahay, waayo halkan ciiddii xataa waa baaba'day, dhinacaas waa la mid. Waxaad mooddaa in garaacu haddeer dhinac kasta oo inaga xiga qalcadda male madowga. Haddeer ilaa halkaa, ilaa halkaas uma eka. Dee Ilaah bay nagu caalimin, laakiin meel baaruudi ku dhacday bay u eg tahay.
Oo midab ahaan meel
Oo midab ahaan madoobaatay. Waxaanu ka nimi markii hore saldhiggii Sayid Maxamed Cabdulle Xasan gurigu ka deganaa. Haddeerna waxaanu soo garnay xeryihii ciidanka xero ka mid ah. Xeradanu waxaad aragtaa 2 mitir ama 3 mitir ballaceedu waa ka wen yahay. Waa dhulkii ciidanku difaaca kaga jiray. Marka waxaad dareemaysaa daloolada, intaa dalool kulli waa meeshii qoryaa laga ridi jiray. Ninka askarigaana xaggan uu joogay gudaha, wixii dibadda kaga yimaada, ama waran ha ahaato ama xabad ha ahaato, halkaasaa ninka uu diyaar ugu diyaar garoobi jiray. Waxaan hadda eegaynaa meesha ballaca iyo dherarka intay leeg tahay. In yar bal isoo raac. Haddeer ushaasu kolba waa 2 mitir iyo dheeraad, xataa ma gaadhi karto.
Waay, ushii way ka dheeraatay.
Usha iyo gacantaydoo laysku daray xataa ma bixi karto. Usha iyo gacantayda waad aragtaa. Xataa dabadda uma baxayso, waa 2 mitir iyo dheeraad, ama waxaan odhan kartaa waa 2 mitir iyo badh. Odaygu sarkaal buu ahaa mooyi, kolba meeluu ka soo bartay xeesha dagaalka. Raggii ugu caansanaa ee dagaalama ee la dagaalama shisheeyahuna ka mid ahaa.
Waayahay, maadaama halkan ay xeryihiisa ciidamada ay ahaayeen, meeshanina waa buur oo waxba kama baxaan, fardaha xagee oo kale u daaqi jiray?
Sayidku xoolo badan buu lahaa. Togan Midhisha la yidhaahdona waktiga sayidku halkan deganaa beera ma ahayn.
Waay, togii Midhisho markaa dhinacan inaga.
Toga waa inoo muuqda oo inay haddeertaan kabaradda ku qaban doonaa. Beera ma ahayn, wuxuu ahaa dhul dooxooyin oo xooluhu daaqaan. Halkan hadduu ka tegeen xoolana dib hadduu xeele iyo xaggaa aaday, xoolihiisi Midhishuu kaga tegey.
Waay, yaa qaatay xoolihiisii?
Xoolihiisii Ingiriiska iyo intii la socotay.
Ayaa qaybsaday.
Halkan waxa weeye halkay farda u daaqi jireen iyo xooluhu.
Waana togii Midhisho.
Waana toga Midhishood. Waktigaa sayidku deganaa gobol Sanaag beera ma lahayn, halkanuuna beera may ahayn. Waxay ahaayeen dhul xooluhu daaqaan. Xoolo daaqeen bay ahayd. Marka sidaa darteed wuxuu ku soo markuu halkan soo gelayay laba qodob buu u soo galay: iyadoo dhufaysa, iyadoo biyo leh, iyadoo dhuldaaqeeda. Saddexdaa qodob buu u degay halkaa Midhisho. Marka dhuldaaqinsinkii waa kan, daantaana waad aragtaa waxaa ku yaalla ilaalooyinkii kale.
Waay, dhinac buurta dhinaceedaa kale.
Buurta dhinaceedaa kale iyo daantaa waxaa ku yaalla buqcadihii ciidanku deganaayeen.
Waay, markaa buurta ta soo jeeda iyo ta xaggaa ka soo jeeda labadaasba ilaalooyinkiisii baa saarnaa.
Ilaalooyinkiisaa.
Halkana isaga iyo ciidankiisii baa joogay, bartana xoolaha daaqi jiray.
Bartana xoolaha daaqi jiray.
Aad baa umahadsantay, xildhibaan.
Mar kasta iyo meel kasta oo aad ka dukaansanayso waddanka Shiinaha, wehelkaagu ha noqdo Dahabshiil Mastercard. Intii China aan joogay sidaasaan mar walba ugu adeeganayey oo wehelkayga u ahaa Dahabshiil Mastercard. 谢谢, thank you very much.
Meel kasta oo aad adduunka ka joogto, ku adeego Dahabshiil Bank Mastercard.